Qodobo badanoo waxaa jira aada iyo aad looga xumaaday oo dowladdu ay maaragta u madax bannaanaysay. Matalan, waxaa kamid ah qodobka 4.8 oo kale. Wuxuu sheegayaa oo sharciga Turkiga uu ansixiyey, wuxuu sheegayaa dowladda Turkiga waxa soo baxa oo dhan shidaalka noocyadiisa kala duwan, hadday oil tahay, hadday gaas tahaba, iyadoo inay tahay tii iib geynaysa, xaqna loogu lahayn lacagtii ay ka heshaa in ay maaragta dowladda Soomaaliya usoo gudbiso. Batroolka, sharciga batroolkana wuxuu sheegayaa wax allaale wixii dowladda percentage share-ka ay ku leedahay lacagahaas in bangiga dhexe la dhigo. Turkiga ayaa horta soo bandhigay heshiiskii baarlamaankooda ay ansixiyeen. Qodobo badan oo ku jirana totally waxay ka hor imaanayaan gebi ahaantoodba sharciga shidaalka ee noo yeela. Wixii ka hor imaanaya sharciga batroolka ee heshiiskan lala galay Turkigana in dib loogu noqdo waa ficnaan lahayd. Waxaana muuqatay in dowladdu eeba waxaasoo dhanba ay iska dhagatirtay, sidii inaanan dad xiisan oo kale isaga dhagatirto, wax walba Turkida loo dhiibay. Turkigu yacni qaybta uu leeyahay cidduu rabuu ku wareejin karaa, ayadoo dowladda Soomaaliya uuna waxba kala tashanin ama xataa wargelin uuna siinin. Waa hawshii ninkii loo diray habeen madow inuu ku imaado, wuxuu dhihi karaa: "Hawshan waxaan ku wareejiyey qoladaas." Hadda hantidaadii ninkii aad u dhiibtay oo kula soo istaagay "Qoladaas kalean ku wareejiyey oon ka gatay", qoladii kalena ee hawsha qabanayso, adigii wixii lahayna aan ka warhaynin qaabkii wax u qabanayso, ayadana waa arrin maaragta iska masiibo ah oo aan qurux badnayn.
Daawadayaashana qiimaha badan, waxaad ku soo dhawaataan waraysi aan ku saleynayno arrimaha shidaal qodista Soomaaliya oo dhowaan Muqdisho lagu soo dhoweeyey markabkii shidaal qodista Soomaaliya ee Jaribey, kaasoo ka socda dowladda Turkiga. Haddaba shidaal qodista Soomaaliya ma lagu guuleysan karaa? Saamiga Soomaaliya ay ka helayso shidaalkaasi imise ayuu dhan yahay? Maxaase dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shacabka Soomaaliyeed ugu qarisay heshiiska ay wada galeen ee shidaalka dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya? Su-aalahaasi sidoo kale su-aalo kale ayaynu ku faaqidi doonaa waraysigan oo aan la yeelanayo Injineer Cabdiqaadir Maxamed Saciid Gentleman, wasiirka hore ee macdanta iyo badaroolka ee dowlad goboleedka Galmudug. Aaladda Zoomka ayuu si toosa kaga jira dalkaasi Norway. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS, wasiir hore Cabdiqaadir Gentleman. Marka xigtaa, bal dowladda Soomaaliya dhowaan waxay qaaday tallaabo toos ah oo lagu qodayo shidaalka Soomaaliya. Bal tallaabada la qaaday maxay kugu muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdalla, waa mahadsantaha adiga iyo tiimkaadaba iyo guud ahaan telefishinka Soomaaliya TV, SMS TV. Waa marka koowaad horta tallaabta Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaaday kordhiirashada ah uu daah furay in Soomaaliya shidaalkeedii oo xorriyaddii markii la qaatay ilaa hadda lagu hayay shidaal baa Soomaaliya ku jiray iyo waa la raadinayaa, inuu horta ku dhiirrado waa tallaab fiican, waana wax maaragta horumar leh. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa nimco waliba nusqaankeed leh. Waxyaabo kale oo waxaa jira ayadana xoogaa ay mugdi badan oo ku jiro oo ku xeeran shidaal soo saaridda iyo shidaal baaridda Soomaaliya ee hadda gabagabada baaritaankeeda uu yahay, lana rabo in la bilaabo soo saaritaankeeda. Marka waxyaabo badan oo mugdi ah ayaa jira oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh laga rabay inay ummadda Soomaaliyeed u bayaaniso.
Heshiiskan shidaal ee xogta ku daahson in shacabka lala wadaago, maxaa ku qasbi kara ayaa la oran karaa dowladdu inay ka qariso shacabkii si arrimahan ay u ogaadaan?
Wallahi horta waxaa muhiim waxaa horta wax walba inay waadix yihiin. Soomaalidu waxay dhahdaa qur-aanka iyo alif ka wareera albaqara kama hagaago. Shidaal qodidda Soomaaliya laba dhibaato ayaa la socota oo laga rabo dowladdu inay xal u keento. Dhibaatada koowaad waa qarinta laga qariyay shacabka iyo nidaamka dowladnimo laga qariyay, sababtoo ah marka hore waxay ahayd arrintan inay aada iyo aad u dharaandhariyaan wasaaradda batroolka federaalka. Ayadaas markii wixii ay diyaariso golaha wasiirada la geeyo, golaha wasiirada ka doodaan, hadday golaha wasiirada isla qaataan inay ansax tahay oo lagu dhaqaaqi karana, baarlamaanka la geeyo wixii heshiis la galay, baarlamaankuna uu fiiriyo sharcigii batroolka ee horaantii 2020-ka la ansixiyey in uu heshiiskani ka soo baxayo oo dhammaan qodobadii sharciga batroolka lagu xadgudbin, inuu baarlamaanka hubiyo danaha iyo masaalixda heshiiskan ummadda Soomaaliyeed ugu jirtana uu si fiican ugu baaraandego, uga doodo.
Markii la turxaan bixiyey kadibna baarlamaanku uu ansixiyo, madaxweynuhuna uu saxiixo. Nidaamkaas dowladnimo processka lama marin. Ummadda Soomaaliyeed waxay kusoo baraarugtay heshiiskan markii, maxay ahayd, baarlamaanka Turkigu uu, maxay ahayd, ka dooday, ansixiyeyna. Marka qarintaas ummadda Soomaaliyeed laga qariyey waa musiibo aan loo baahnayn dowladdu inay u bareerto. Midda labaad, sharcigii baarlamaanku noo ansixiyey ee lagu hagi lahayna waa la dhinac mara. Marka aad fiiriso sharciga heshiiska baarlamaanka Turkiga uu ansixiyey, marka aad fiiriso shuruucda ku taallo iyo habka wax qaybsiga ku yaala iyo habkii loo maray production sharing agreementiga, heshiiska qaybta la yiraahdo, marka la fiiriyo o dhan waa wax qariban oo baalmarsan sharciga noo yeela dal ahaan.
Waa garta. Marka dabcan ilaa hadda xogta laga haya waa in dowladda Soomaaliya ay qaadanayso 5%, 95-tii soo hortana ay qaadanayso Turkiga. Heshiiskaasi dabcan percentageka la kala qaatay ma yahay mid sax ah oo Soomaaliya faa'iido ugu jirto, mise jirtaa wadamo kale oo Afrikaan ah ama wadamada kale shidaalka soo saartay oo heshiis noocaan oo kala galo?
Horta waa sax. Heshiiska marka la gelayo siyaabo badana heshiiska loo galaa. Matalan, dhaqaalaha marka hore gelaya, baaritaanka iyo hubinta iyo soo saaritaanka, dhaqaalo badan baa gelaya. Dhaqaalahaas gelaya, haddii dowladda Soomaaliyeed ay tiraahdo wixii dhaqaalaha gelaya 50% annagaa qaadanayno oo la imaanayno oo la baxayno, hadday tiraahdo, hadhow markay wax soo baxaan qolo walba si isla eg sidii isla ekeeda loo geliyay lacagta ayaa hadhowna loo kala qaybsanaa. Haddii laakiin dowladda Soomaaliya ay tiraahdo annagu shilin aan hayna ma lahan, dhulkii iyo degaankii baan haynaa, dhaqaalihiina geliya, Turkidu ama shirkaddii la yidhaahda sidaas waxay u bareereysaa inay dhaqaale ay leedahay ay geliso. Hadhowna mar allaale markii wax laga helo, priority koowaad waxaa la siinaa wixii ka galay si ay u gudan lahaayeen, ay u qaadan lahaayeen. Marka taasaa keenayso in maaragta 95% ay qaataan, ay horumarsadaan. Laakiin mar allaale markii ay buuxsanto intii ka gashay ay dib ula noqdaan ayaa heshiiska qeybtiisa labaad oo wax wada qaybsiga ah oo profit sharing agreementiga la yiraahdo aa loo wareegayaa. Marka sidaa daraaddeed hadda heshiiska la gala waxa weeye Soomaaliya oo tiri annaga waxbana ma haysano, dhaqaalihiina idinka geliya, wax allaala wixii aad gelisaan marka wax soo saarku bilowdo sida ugu dhaqsiyaha badan wixiina ula baxa oo goosta, kadibna xisaab dambe laisugu noqdo. Marka qorshuhu waa sidaas.
Waa garta. Dabcan markabkan shidaal qodista waddadii shidaalku ku qodayay ayuu dabcan maraya. Ilaa meeqay qaadan karta ayaa la oran karaa in shidaal Soomaaliya oo ka qodo markabkan Jari Bay?
Horta shidaal qodistu wax sahlan ma ahan, gaar ahaan marka badda ay tahay wax sahlan ma ahan. Baduhuna waa kala duwan yihiin. Badooyinta Hindiya waxay ka mid tahay badaha maaragta ugu shidada badan marka ay noqoto ka shaqeynta xagga shidaalka. Waxaa iyadana jira duufaano iyo dabaylo dhaca oo monsoonka la yiraahdo oo xilliyada qaar si isdaba jooga u imaada. Waxyaabahaas oo dhan waa caqabaad, maxay ahayd, dib u dhigi kara oo keeni kara in aan xataa la saadaalin karin. Laakiin sida qorshuhu hadda uu yahay, 90 ilaa 120 cisho ayaa qorshuhu yahay in maaragta ay kusoo gebagabeeyaan wejigan hadda, maxay ahayd, explorationka lagu bilaabayo. Sababta waxaa la rabaa in la duleeliyo, ceel la sameeyo, ceelkaas marka waxa ku jiro loo tago, laboratory la geeyo, la qiyaaso awoodda caburis ee ku jirta, nooca shidaalka uu yahay, inuu yahay tii fududeed inay tahay iyo tii heavy oilka eed inay tahay. Waxyaaba badan baa baaritaan u baahan. Marka dadka khubarada ah ee arrimahan ku takhasusa waxay sheegaan 3 ilaa 5 sano inay qaadan karto wejiyada kala duwan haddii la maro, waana haddii hawshu ay si toosa u socoto oo arrimo siyaasadeed iyo arrimo amni ayna soo dhexgelin oon xoogaa aynan daahitaan ku samaynin.
Waa garta. Marka markabkan miyaa shaqadoo dhan qabanaya, mise waxaa jirto maraakiib kale oo iyaduna dib ka imaan doono?
Kolleyba qorshuhu sida uu yahay markabkan keliya ma noqon doono. Marka markabkan wixii uu diyaariyo oo ceelkii uu soo xiro oo baloogii laga sameeyo, intaasoo goobood laga duleeliyo, waa laisku wada xirayaa. Kadib waxaa imaan doono kii production, kii soo saaridda. Kan waa kii, maxay ahayd, ka dabategidda iyo qodista waaye. Laakiin marka la qodo, ceelka uu dhammeeyo, wuxuu u baahan yahay qalabka u baahnaayo dhan in lagu rakibo.
Kadibna soo saaridii la bilaabo. Marka markabka soo saarayana waa noocan la dhaho FSPO, oo maxay ahataan riiga wato oo la suri doono ayuu noqon doonaa.
Waa taa. Marka dabcan waddan colaada ka soo kabanayo, weli dhibaatooyinka ay muuqdaan, in xilligan shidaal qodis ay arrimahaasi lagu mashquulo, weliba dowladdii federaalka ee Soomaaliya dhinacyo kala duwan ay siyaasada ka haystaan, ma mudneed? Waqtigeeda ma kusoo beegantay, mise waxaas leedahay in dib loo dhiga iyo mudneed howlahan shidaal qodista Soomaaliya?
Absolutely, shidaal qodista Soomaaliya in la bilaabo aad iyo aad ay u fiican tahay. Maalin walbana meeshii la joogi maayo. Waan aragnaa isbeddelka dowladnimo iyo kobaca dowladnimo ee Soomaaliya ku tallaabsanaysa, waa aragnaa. Cabdiqaasim markii madaxweynenimada loo doortay heerkii la joogay, Cabdullaahi Yuusuf markuu yimid heer kalea la gaaray, Sheekh Shariif markuu yimid sidoo kale, maalinba waxbaa noogu darsanmaya. Marka isbeddelkaas iyo kobacaas dowladnimo iyo kabashada in la dhinac wado shidaalka waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin waa arrin halisteeda leh, sababtoo ah nidaamkii dowladnimo ee la rabay, sharcigii qaranku u degsaday arrimaha shidaalka inuu ku dhinac wado oo maaragta lagu dheelitiro ayaa meesha ka maqan. Marka waa fiicnaan lahayd in dib laisugu noqdo oo qaabkan dowladda wax u wado, maxay ahayd, dowladda Turkiga iyo wax lagu siiyey, waa qaabka hor imaanaya nidaamkii waddanku u degsanaa. Marka taas in la fiiriyo aad iyo aad u fiicnaan lahayd. Laakiin su-aasha ah ma la joogaa xilligii shidaalka? Yes, baa la joogaa xilligii shidaalka, waana laga daahan, anigu aaminsanahay.
Waa garta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay hadlay waxa uu tilmaamay in shidaalka Soomaaliya ay u baahan tahay in la difaaco, wadamadii markan ay kasoo gudubtay in si qarsoodi wax laisaga qaato, maalin cad ayaa laisugu imaanaya. Soomaaliya wuxuu sheegay waxay u baahan tahay awood ay shidaalkeeda ku difaacato. Maanta Soomaaliya ma joogtaa xilligii awood ay kheyraadkeeda ku difaaca lahayd markaad eegto dhinacyo kala duwan?
Horta difaac marka ay noqoto, waxa ugu fiican oo difaac lagu galaa waa dhinaca sharciga. Mar haddii sharciga ay ka liidato, difaacaaguna waa liitaa. Turkiga ayaa horta soo bandhigay heshiiskii baarlamaankooda ay ansixiyeen. Qodobo badan oo ku jirana totally waxay ka hor imaanayaan gebi ahaantoodba sharciga shidaalka ee noo yeela. Matalan, waxaa jira qodobo ay ka mid yihiin qodobka 4.2. Wuxuu sheegayaa in dowladda Turkiga ayna waajib ku ahayn inay xafiis ka furato ilaa ay wax soo saar bilowdo. Qodobkaas marka wuxuu ka hor imaanayaa sharciga batroolka, sababtoo ah sharciga batroolka wuxuu dhigayaa shirkadda hawsha batrool ku dhaqaaqayso inay xafiis furato, Soomaaliya ka furato, in ay diyaariso shaqaalihii ka shaqeyn lahaa xagga cilmiga teknolojiyadana tababar ku siin lahaa. Wuxuu kaloo sheegayaa shirkadda shidaalka bilowday inay ayadana maaragta dhaqaale ay ku bixiso waxaan la yidhaahdo community development programs, meesha laga sameynayo dadkeeda sidii loo horumarin lahaa. Marka intaasoo dhan articleka 4.2 ee xeerinayay waa la baabi'iyey. Turkigana waxaa loo siiyey awood inaan waajib loogu lahayn inay xafiis furato, shaqaalo tababarto, dhaqaalo badan ku bixiso dadkii maaragta meeshaas kheyraadka laga soo qodayay dadka jooga. Waxaa ayadana jirta qodob kale oo kaas ku xiga oo 4.3 ah. Turkigu yacni qaybta uu leeyahay cidduu rabuu ku wareejin karaa, ayadoo dowladda Soomaaliya uuna waxba kala tashanin ama xataa wargelin uuna siinin. Waa hawshii ninkii loo diray habeen madow inuu ku yimaado, wuxuu dhihi karaa hawshan waxaan ku wareejiyey qoladaas. Hadda hantidaadii ninkii aad u dhiibtay oo kula soo istaagay qoladaas kalean ku wareejiyey oon ka gatay, qoladii kalena ay hawsha qabanayso, adigii wixii lahayna aan ka warhaynin qaabkii wax u qabanayso, ayadana waa arrin maaragta iska masiibo ah oo aan qurux badnayn oo ka hor imaanayso madax bannaanida iyo sharcigii batroolka u degsanaa. Marka qodobo badanoo waxaa jira aad iyo aad looga xumaaday oo dowladdu ay maaragta u madax bannaanaysay. Matalan, waxaa kamid ah qodobka 4.8 oo kale. Wuxuu sheegayaa oo sharciga Turkiga uu ansixiyey, wuxuu sheegayaa dowladda Turkiga waxa soo baxa oo dhan shidaalka noocyadiisa kala duwan, hadday oil tahay hadday gaas tahaba, iyadoo inay tahay tii iib geynaysa, xaqna loogu lahayn lacagtii ay ka heshaa in ay maaragta dowladda Soomaaliya usoo gudbiso. Batroolka, sharciga batroolkana wuxuu sheegayaa wax allaale wixii dowladda percentage shareka ay ku leedahay lacagahaas in bangiga dhexe la dhigo, dowladduna ay notify garayso oo ay ku wargeliso Maxay ahayd nidaamka dowladnimo oo isla xisaabtanka, check and balance-ga la dhaho, baarlamaanka uu kamid yahay, dakhliga soo xarooda lagula xisaabtamo dowladda, miisaaniyadda lagu daro, waxyaabo badan lagu bixiyo. Hadda qodobkaas meesha waa ka maqan yahay. Dowladda Turkiga wax allaa wixii soo baxo ayadaa iib geenayso, ayadaa qaadanayso. Wixii share-kii dowladda Soomaaliya ee lahaydna ama shacabka ummadda Soomaaliyeed ee lahaayeenna ayadaa ku haynayso dalkeeda.
Wata dabcan, engineere, waxaad sheegaysaa qodobo dhowr ah. Halkee ba adigu laftaada kasoo dalaacad?
Wuxuu ku jiraa internetku ku jiraa, waana heshiiskii dowladda Turkiga, baarlamaanka Turkiga uu ansixiyey. Qodobadii ay ansixiyeen oo qoraal ah ayaa ku jira, cid walbana ay ka heli kartaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaad hadda talaad usoo jeedinaysaa oo arrimahan shidaal qodista Soomaaliya ku gadaaman?
Wallaahi, Soomaalidu waxay dhahdaa, maxay ahayd, yacni inta aadan falin ka fiirso. Waxa aan galaynahay waa heshiis. Heshiiska aad gashaa ee laba dowladeed ay galaanna waa heshiis diiwaan gashan oo ilaa UN-ka laga diiwaan geliyay, gaar ahaan marka ay noqoto waxaan ka faa'iidaysiga khayraadka dal uu leeyahay. Heshiiskan marka totally wuxuu ka hor imaanayaa sharcigii batroolka Soomaaliya loo dejiyo ka hor imaanayaa. Maadaama uu ka hor imaanayo, waa fiicnaan lahayd in dowladda Soomaaliya ay shacabkeeda la wadaagto nidaamka dowladnimo ee process-ka ahaa ee golaha wasiirada iyo baarlamaankana la hor keeno, la turxaan bixiyo wixii ka hor imaanaya sharciga batroolka ee heshiiskan lala galay Turkigana in dib loogu noqdo waa fiicnaan lahayd.
Wata, laakiin marba soo Turkiga waa bilowday shidaal qodisi, sidee markaa suuragal ku tahay in dib loogu laabto heshiiskan?
In fact, adduunka wuu ka dhacdaa. Hadda qodobada lagu heshiiyey oo Turkigu ay ansixiyaan waxaa ka mid ah matalan in dowladda Turkigu aynan maaragta wax waajiba aynan ku lahayn haddii nidaam kale oo dowladnimo oo Soomaaliya ama tiim kale oo madaxweyne iyo dowlad kale ay timaado in ay kordhiso dhaqaalaha canshuurta oo kale, corporate tax canshuurta la dhaho oo kambaniyada laga qaado. Hadday kordhiso, dowladda Turkigu inaan aqbalayn, hadday aqbashana ay ka goosanayso wixii ay bixinayso dhaqaalaha Soomaaliya, share ahaan ay u qaadanayso 5% ay ka goosanayso ayaa kamid ah. Qodobkaasina waa qodob kamid ah qodobada qiyamka dowladnimo ee Soomaaliya ka hor imaanaya. In lagu noqdana aad iyo aad u fiican tahay.
Waa ta marka dowladda Turkiga shidaal qodista Soomaaliya hadda wadda, ma jirtaa Turkiga waddamo kale oo ay shidaal qodis ka sameysay oo ay ku guuleysato?
Waa jiraan, oo Turkigu waxa waaye badda Madow, badda la dhaho oo isagu uu wax ku leeyahay, oo Ruushka iyo maxay Ukraine iyo Turkiga iyo Georgia ay leeyihiin, qaybta Turkigu ay leedahay ayagaa ka sameeya. Shaqada noocan oo kale markay noqotona ma ahan hal wadan ama hal shirkad shaqo ay samaysa ma ahan. Turkiga nafsad ahaantiisa phase-kan marka la dhaafo 120-ka cisho kadib, wuxuu qandaraasyo siin doonaa, subcontractyo badan siin doonaa shirkado badan oo ku takhasusay howlaha kala duwan ee ceelasha ama amniga hadday ahaan lahayd, oo ceelkaas in la xiro hadday dhibaata dhacdo sida looga hortago, waxyaaba badan. Marka waxaa laga yaabaa hal ceel in ay 10 shirkadood oo 10 waddan ka kala socdaa ay ka shaqeeyaan, laakiin kulligood ay subcontract yihiin. Marka Turkigu meelo badan oo ka shaqeeyey shidaal laga qodaayo badda South China Sea la dhaho, gaar ahaan xeebaha Vietnam oo kale wuu ka shaqeeyey, dalka Azerbaijan la dhaho wuu ka shaqeeyey, Ciraaq naftigeeda wuu ka shaqeeyey, qaybo badan oo Suuriya ka mid ah sidoo kale. Marka Turkigu waa leeyihiin, maxay ahayd, tan aqoon ku filan oo shidaalka Soomaaliya uga shaqeeyaan ama ay kusoo saaraan waa leeyihiin, laakiin marketkii aba furan, suuqii ayaa furan. Shirkado badan oo waxaa jira reer galbeed u badan oo ilaa iyo 70 sano, 80 sano, 90 sano arrimaha shidaal ku jiray, kuwaas ayay la kaashadaan oo ay subcontracts ay ka dhigtaan. Marka waa hawl lagu aamini karo Turkiga inuu qabto hawshan.
Wata dabcan Soomaaliya markaad eegto waa waddan dabcan burbur iyo dhibaatooyin kasoo kabanayo, kooxo kala duwana ka jiro, qabaa'iladay hubbay wataan, ciidankii dowladda meel walba kuma faafsano. Turkiga keliya qodistaanu ku shuqul leeyahay. Amniga guud markaad eegto, cidda sugaysa iyo mis leedahay Soomaali lafteeda xitaa dhib oo usoo jiidi kartaa, maadaama Daaqsin awal isku dagaalaya, hadda dii mar shidaal timaado in dhibaato kasii weyn ay dadka Soomaaliya isku geystaan.
Sidaa hadaayaba sheegay, amniga waxaa ugu muhiimsan sharciga, sababtoo sharciga ayaa damaanad qaadaya xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Haddii sharcigaas la ilaaliyo, way fiican tahay, amni looga baqi maayo, sababtoo ah ceelashan shidaalka waxay ku yaaleen badweynta gudaheeda, 200 oo kilomitr, 150 kilomitr, 400 oo kilomitr meel dhulka u jira waaye. Ma jirto kooxo inay isbahaystaan ku duuli karo. Taas waxaa sii dheer ilaa afar markab oo helikobtaro wata oo qalabkii maaragta raadaradii iyo sensoradii lagu ogaanaya halis inay soo socoto, ciidan combat ah ayaa la socda. Marka cabsi haba yaraatee looga qabi maayo. Dowladda Soomaaliya waxaa la rabay, iyada oo raacayso heshiiska batroolka, sharciga batroolka iyadoo raacayso, waxyaaba badan baa la rabay inay samayso. Matala waxaa kamid ah shirkadda batroolka Soomaaliyeed oo kale in la sameeyo ayaa ku jiray heshiiskan sharciga batrool ku jiray. Shirkadaasoo ahayd shirkadii la falgalaysay shirkadaha maaragta shidaalka qodaya la falgalaysay, oo shaqadeeda ugu weynna ay tahay in shirkadaha ay ku kontaroosho in sharciga noo yaala iyo heshiiskii la galay inuu sidii lagu ansixin lahaa oo loo ilaalin lahaa. Shirkadaas lama sameyn. Somali Petroleum, Somali National Oil, Somali National Petroleum Company lama sameynin. Waxaan kaloo la sameynay Maritime Environmental Protection Authority, hay-addii loogu talagalay inay ilaaliso khayraadka badda ku jira, sababta shidaalka maadaama badda laga soo saarayo, waxaa loo baahan yahay badda naftigeeda hay-ad ilaaliso in la dhiso oo madax bannaan, oo ka madax bannaan siyaasadda Soomaaliya, oo hay-ad qaran ah in la dhiso. Ayadiina weli lama dhisin. Waxaa ayadana jirtay waxa la yidhaha sharci la yidhahda Foreign Direct Investment Act, sharciga ilaalinayay xuquuqda ajnabiga ama shirkadaha dalalka kale ee maal gashanaya Soomaaliya. Sharcigii ahaa isagana baarlamaanka lama geyn, lama dhisin. Heshiiska batroolka waxaa ku jirta oo kale in la dhiso Petroleum Service Authority, hay-ad la dhaho oo regulate garaysa shaqaalaha ka shaqeynaya shidaalka ee Soomaaliyeed, aqoontooda sidii loo kordhin lahaa, siday ula falgeli lahaayeen howlahan iyo sidii loo diyaarin lahaa 10, 15 sano kadib in la yareeyo ajnabiga ka shaqeynaya. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku cad yihiin sharciga batroolka Soomaaliyeed ayay ku cad yihiin. Waxaana muuqatay in dowladdu eeba waxaasoo dhanba ay iska dhagatirtay, sidii inaanan dad xiisan oo kale isaga dhagatirto, wax walba Turkida loo dhiibay. Waxaa kaloo ayadana jirta sharciga batrool ku qoran 10% maalgelin kasta oo la sameynayo, 10% in ay maaragta ummadda Soomaaliyeed ay maalgelintaas ka qayb gasho. Matalan 5% dowladda Soomaaliyeed inay la timaado, 5%-na ganacsatada danaynaya ee Soomaalida ah, muwaadiniinta inay ku maalgashan karaan. Ayadana lama sameynin, oo wixii oo dhan waxaad moodaa in aan haba yaraatee waxba laga soo qaadan sharcigii noo yiila ee batroolka ee regulate gareynaya howlaha.
Aada mahadsanta, injineer.
Aad iyo aad waa mahadsantiin.
Waa hagaag, daawadayaalkaasna wuxuu ahaa Injineer Cabduqaadir Maxamed Siciid Gentleman, wasiirka hore ee macdanta iyo batroolka ee dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna si aad ah ula socday shidaal qodista Soomaaliya. Sida daawateenna arrimahaasi ku saabsan ayaynu ka hadlaynay. Intaynu ku kulmi doono waraysi caynkan oo kale, waxaan idaga teganaa sidaasi nabadgelyo.